Qodobka 34aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka hadlayaa waajibaadka saaran muwaadinka iyo gudasho la-aanta waajibaadkaasi ciqaabta ka dhalanaysa.
Wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo ay wehelinayaan la taliyaasha wasiirka ee dhinaca dastuurka iyo wadaniyadda iyo agaasimo waaxidyo ka tirsan wasaaradda, ayaa maanta soo kormeeray arday barata dastuurka iyo wadaniyadda. Tababarkan ay ardaydaasi uga kala socday xarun ku dhex taala wasaaradda iyo hoolka Sahan Books. Dufcaddani ayaan ahay tii koowaad ee wax ka barata xarunta barashada iyo wadaniyadda, kuwaasoo kor u dhaafaya 3000 oo arday, waxaana ay ku jiraan gebagabadii waxbarashadooda oo in muddo ay soo qaadanayeen. Wasiirka oo halkaasi ka hadlay waxa uu ku bogaadiyey sida qiimaha badan ee wadaniyadda iyo daljacaylka leh ay uga soo qayb galeen waxbarashada dastuurka iyo wadaniyadda.
Waxaa la gaadhay wakhtigii aynu shuruucda ku dhaqmi lahayn, baran lahayn, kuna dhaqmi lahayn. Waxaa la gaadhay wakhtigii qof waliba uu noqon lahaa muwaadin dhaba oo waxa u wanaagsan dalkiisana ku ilaalin lahaa, wixii ku xunna uu ka jiri lahaa oo ka ilaalin lahaa. Taasi waxay muujinaysaa inaad tihiin dad halgamayaala oo runtii naftooda ka go'aamiyey oo ka gooyey oo geesinimo muujiyey iyo dadnimo inay maanta tunka ku qaadaan oo dhabarka u dhigaan inay dastuurkooda si dhaba u bartaan iyo waxa weeyaan wadaniyadooda labadaba. Taa waxay dhaxalkeedu uu noqonayaa inaa idinku dheefsataan. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin maanta laga bilaabo dee macallimiin baa tihiin, bulshadeennaa macallimiin u tihiin, aqoon-yahankii jaamacadaha tihiin, tabliiqiyiin baa tihiin. Wixii aa barateen ee xarunta aa ka barateen waxa weeyaan waxaynu ugu talagalnay idinkuna inaad ku dhaqantaan, bulshadeennana aa ku dhaqdaan. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa waxa aa barateen inaynu bedello oo xaqiijinno oo aynu practical u bedello. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu hanweynahay uguna faraxsannahay sida quruxda badan ee waxa weeyaan maanaan filayn runtii in 3000 oo arday oo muwaadiniin ahoo Somaliland ah wadaniyad darteed voluntary ay u yimaadaan xarumaha waxa weeyaan dastuurka iyo lagu baranayo wadaniyadda ee ay samaysay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurku. Annagu runtii waxyaabaha ugu badan ee aynu xaqiijinay waa wax idinka yimi weeye. Dhammaan brograamadu waxa weeyaan hadduu ahaa waa dantaadee baro dastuurka, hadduu ahaa hibeynta maxaan dhahay ramadaanta iyo dastuurka, hadday tahay maxaan dhahay ababka aa la soo degtaan ee dastuurka aa ka barataan, hadday tahay kii aynu ugu talagalnay doorashadii iminka labadii doorashadiisa saaraa. Waxaa noo soo baxday dadkeenuba inuu yahay dad wanaagsan oo diyaar u ah waxa weeyaan ay bartaan iyo wadaniyadooda. Waxaa noo muuqatay inaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagno dhallinyarada caynkaasa ee dhallinyaradii qaranka ah ee lafdhabartii ah inay maanta qalin jabinayaan una baahan yihiin inay madaxweynahooda iyo mas-uuliyiintooda arkaan. Sidaa daraaddeed labada wiiga soo socota madaxweynuhu wuxuu insha Allahu u qorsheeyey inuu dhallinyaradiina la kulmo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Ibraahim Cabdiraxmaan oo ah madaxa xarunta waxbarashada dastuurka iyo wadaniyadda.
Sacaadati wasiir, halkan waxaa ka socotaa tababar lagu baranayo wadaniyadda iyo dastuurka. Barnaamijkani waxa waa barnaamij runtii ku cusub qaranka oo bilow ah. Waxaynanu baraynaa jiilka cusub ee la doonayo qaranka inay horumarka iyo barwaaqada u horseedaan inay ku qalabaysnaadaan wadaniyadda iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gunaanadkiina ardaydan barata dastuurka ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigeen waxyaabihii ay ka barteen dastuurka oo in muddo ay baranayeen. Guulad Cunaabi, MMTV.